Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo.
إن الحمد لله حمدا يليق بجلاله وجهه وعظيم سلطانه، له الحمد في الدنيا والآخرة وله الحكم وإليه يرجعون. ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين الذي بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الحمد لله ثم الحمد لله. أولا waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waxbarashada, macallimiinta, ardayda sharafta leh oo kala duwan, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabayaasha kulliba, dhallinyarada kale iyo inta ka soo qayb gashay kulliba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, galabtay waa la socotaan, waxaynu halkan isugu nimi qalinjabinta xaflad form 4 ah oo ah dafcaddii labaad ee ka qalinjabiya dugsiga sare ee Maxamed Xuseen Baargaal. Xafladdu galabtay qaybo badan ayay ka koobnaa doontaa insha Allah. Waa xafladdii in badan aynu ku taamayno, in badan aynu sugaynay. Ilaahay quwaddiis galabta ayay noqotay inay qabsoonto. Marka insha Allah inagu muslim baynahay, sida aynu cadadu inoo tahay, wax kastoo aynu furanayno iyo wax kastoo aynu bilaabayno waxaynu ku bilaabanaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana sidai cadadu inoo ahayd waxaynu ku furanaynaa qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana inoo akhrin doonaa Cabdinaasir Axmed Yuusuf Muuse. Kusoo dhawo, Cabdinaasir.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Aayadaha qur-aanka oo macaan, kuwii wanaagooda oo qur-aanka wanaaggiisa qaata Allah ina ka yeelo, kulli wuxun ka tagana Allah ina ka yeelo. Haddana waxaynu ku xejinaynaa oo u yeeraynaa maamulaha dugsiga sare ee secondary Baargaal, Doctor Maxamuud Muumin Aadan.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore halkan waxaan ka salaamaynaa marti sharafta xafladda inagala soo qayb gashay, ugu horeeyo guddoomiyaha Ama duqa magaalada Baargaal, guddoomiyaha waxbarashada degmada Baargaal, odayaasha, culummada, hooyooyinka, dhallinyarada, ardada, kulligiin iyo inta kale oo marti sharafka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye haddee noocan oo kaleeto horaan u qabannay, waa nidaam ee ardadu samaysato sanad walba marka ay soo dhowaato gebagabada waxbarashadooda. Sanadkii hore dafcad baa inooga baxday oo xilligaas oo kaleetaan qabsannay. Sanadkanna dee dafcaddii labaad weeye. Xafladdan iyagaa iska leh, iyagaa dhigtay. Waxa ay ku saabsan tahay ee waxay ka damacsan yihiinna iyagaa inoo sheegi doona. Anigu waxa weeye waa furitaankii keliya, laakiin waxaan rabaa hinkaa inaan ka sheego, aniga muddo badan baan macallin ahaa, meelo badan baan ka soo shaqeeyey, ku dhowaad 40 sano waa ku dhex jiray waxbarashada. Waxbarashada Baargaal markaan qiimeeyey oo aan ogaaday ardada kaleeto aan soo maray iyo meelaha aan wax ka soo shaqeeyey, waxa weeye abaal weyn bay mudan yihiin iyo ammaan, waayo weli ma arag arday isku duuban oo macallinkooda ka dambeeya oo wax maqlaya oo natiijadooduna aada u wanaagsan tahay. Taa waxaan ku ammaanaya ardada reer Baargaal. Waxa weeye ta labaad, dugsigaa sare macallimiintiisa ee u soo halgantay abaabulkeeda marka hore lahaa aasaasay, anigu 3 sanaan la jooga iyagoo form two aan u imi, dad baa heerkaa iyo nidaamkaa soo gaarsiiyey. Iyagana maanta inaan meesha ka xuso waxa weeye waa laba maarmaan. Waxaan leenahay dee Ilaah baa idin abaalgudaya, annaguna waa dhammaystirnay oo waxa weeye qaybtayadaan ka qaadanayna hadduu Alla yidhaahdo, sharafteeda iyo ammaanteeda dadkaa idin haya. Tan labaad waxa weeye, waxaa halkaa xusid mudan oo aan marna la ilaawi karin, sanadkii hore iyo sanadkanba qayb weyn ka qaatay xafladda noocaasa form fourada inay dhacdo, waxa weeye shirkadda Golis oo had iyo habeen, innaga keliya maahe, waxbarashada wixii ku saabsan qayb weyn ka qaadata, oo waxa weeye ha noqoto xafladaha ardada ay dhiganayaan, ha noqoto kadiisyada, ha noqoto waxyaalaha kaleeto dugsiyada qaarkood hataa ay taakuleen ku sameeyaan. Waxa weye shirkadaasina waxay inaga mudan tahay inaan halkaa ka sheegno abaalkeedana Ilaah baa gudaya. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada madaalayaal. Waa shirkadaas Golis, waa shirkadda ugu da'da weyn geyigeena kan Puntland markaan ka hadalnayno, qayb weyna ka qaadato waxbarashada. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan meesha ka xuso dhalinyaro mar walba u taagan inay wax la qabtaan ardada sanad walba qalinjabinaysa, iyagana in la xuso oo ammaantooda waa leeyihiin, de waa wada garanaynaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Tan labaad waxa weeye macallimiinta iyo ardada iyo kulligood waxaan leeyahay hambalyo.
Waxay noo sii socotaa xafladdeena saa la socotaan, xafladda oo qaybo badan ka koobnaan doonta oo aad ku arki doontaan waxyaalo idin cajabiya. Haddana waxaan u yeerayaa arday ka mid ah ardayda qalinjabinaysa oo ku hadlaya afka ardayda, waana Maxamed Cabdulaahi Saciid.
Oo ay ugu horeeyeen mas-uuliyiinta degmada Baargaal, bahda waxbarashada sida maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga sare Maxamed Xuseen iyo dhammaan madaarista deegaanka guud ahaan, waalidiinta, saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan marti sharafta kale ee nagala soo qayb galay madashan farxadeed. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ka mid ah ardayda qalinjibinaya kuna hadlaya afkooda, waxaan halkan uga mahad celinayaa waa maamulka iyo macalimiinta wakhtiga dheer na soo garab istaagnaa kuna dhiiraday inay jahliga naga saaraan, iyadoo aynu dareemi karno duruufta adag ee macallin ku shaqayn karo. Sidaa daraaddeed waxay door bideen si ay u soo saari lahaayeen jiil aqoon-yahan ee berito iyaga bedela.
Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa waalidiinta qaaliga ah ee muddada 12-ka sano inka badanka ah la kufaakacayay sida ay noo soo gaarsiin lahaayeen marxaladdan aanu maanta joogno, iyaga oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa mar walba, wax badanna nagu soo sabrayey si aanu mustaqbal ifaya iyo waayo iftiimay u gaari lahayn. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii annagu ma abaalgudi karo iyo dhammaan cid kasta oo naga caawisay sidii ay noogu qastoomi lahayd xafladdan aadka u qiimaha badan, sida guddoomiyaha degmada Baargaal, shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee Telecom, warbaahinta SBC, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda Suldaan Cabdi Shabeello, macallimiinta iyo ardada fasalada kale iyo dhammaan cid kasta oo talo iyo tusaale iyo taakulo waa nagu darsatay. Haddii aan wax yar dul istaago ardaydan sanadkan qalinjibinaysa oo ah dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay dugsiga sare ee degmada Baargaal, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inay yihiin arday dhan walba ka dhisan, isla mar ahaantaasna waqti badan lagu bixiyey waxbarashadooda, kuwaasoo u diyaarsan inay ka dhex muuqdaan kumanaa kuma arday ee ka qalinjibinaya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Aniga oo dagaalka macallimiinta iyo ardaydu ay hayaan, waxaan Ilaah ka baryayaa inuu noo fududeeyo imtixaanka shahaadiga aan oo fadhiisan doono haddii Ilaah yidhaahdo, nagana dhigo kuwa kaalimaha hore ka muuqda, guul waaweyn oo lama filaan ahna ka soo hoya biidnillaah. Waxaan sidoo kale u dardaarmayaa ardayda maanta qalinjibinaya iyo kuwa naga dambeeyaba inay ku dadaalaan kor u qaadista heerkooda aqooneyd, ayna dareemaan mas'uuliyadda ka saaran dalkooda iyo dadkooda, ayna u istaagi lahaayeen, ayna u istaagaan sidii ay u horumar u gaarsiin lahaayeen bulshadooda iyo deegaankooda. Haddaan nahay ardayda qalinjibinaya, waxaan ugu deeqnay walaalaha iyagana abaaraysan shan biyo ah oo taasoo aan ku wareejin doono guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Baargaal. Waxaan sidoo kale u dardaarmayaa, ugu dambeyn waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaan ardayda qalinjibinaya oo aan afkooda hadda ku hadlayo, waalidiintooda iyo macallimiintooda waqtiga kusoo bixiyey kobcinta iyo kor u qaadidda heerkooda aqooneed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo marti sharafta naga ajiibay kasoo qaybgalkan xafladdan iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay qabsoomideeda. Salaamantiin dhammaantiin.
Inta maamulka iyo macallimiinta. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay xafladdan maskax ahaan iyo dhaqaale ahaanba, sida shirkadda Goolis, ururka qabanqaabada xafladda oo uu mas-uulka ah ama hogaaminayey Suldaan Xaaji Cabdi Shabeelo. Intaa haddii aan kaga baxo mahad celinta, aan galo mawduucii aan halka usoo istaagay, waxa weeye taariikhda Baargaal. Baargaal waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya. Waxaa la qiyaasaa inay jidho ugu yaraan 3 qarni. Waxay dhacdaa juqraafi ahaan waqooyiga bari ee Soomaaliya ee xeebta Hindiya. Waxay leedahay taariikh weyn oo ka bilaabata ka hor gumaystayaashii dalka qabsaday. Waxay mar ahayd caasimadda boqortooyadii ay lahaan jireen dadka gobollada waqooyi. Haddana waxaan galaynaa taariikhda ganacsiga ama heerka ay ganacsiga ka soo martay. Waxay lahayd taariikh ganacsi oo ay la wadaagi jirtay koonfur iyo waqooyi. Dalalka ay la wadaagi jirtay waxaa ka mid ah Yemen, Cumaan, Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Indiya, Bakistan, Kenya, Tanzaniya iyo jasiiradda Sanjibaar. Waxay ganacsatadeedu ku tegi jireen dalalka aan soo sheegnay doonyo lagu sameeyey Baargaal gudaheeda, taas oo aan calaamad muujinaysa in ay dadka reer Baargaal ay ahaayeen dad ilbax. Xilliyada gumaystaha waxay dadkeedu ahaayeen dhammaantood dad dagaal kula jira gumaystaha. Waxay dhammaantood ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqii gobonimodoominka ee SYL. Waxay dalkeedu gumaystaha la galeen dagaal sababay in magaalada la duqeeyo oo ay gebi ahaanba burburto. Waxay Baargaal lagu yaqaanay amaba ay caan ku ahayd culimadiinta aad meelo fog waxaan oo aad meelo fog looga imaan jiray si cilmi looga korsado. Waxay Baargaal samaysay horumar la taaban karo sanadihii u dambeeyey, taas oo ka dhigaysa magaalada ugu weyn ama ugu camiran Puntland ee ku taalla wixii laamiga ugu ridan dhinacyada Hindiya. Dhinaca waxbarashada haddii aan ku leexdo, asaasi ahaan waxaa magaaladu yeelatay dugsiga ugu horreeyey ee la furo sanadii 1957-dii, kaas oo ka koobnaa afar fasal, xilli dowladda Soomaaliya ay gaadhay ilaa dugsi dhexe ee buuxa.
Waxay dugsi sare yeelatay sanadii 2012-kii, waxaana dafcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisay sanadii lasoo dhaafay ee 2015-kii ilaa 2016-kii. Waxaan maanta halkaan u joognaa qalinjibinta dafcaddii labaad ee dugsiga sare ee qalinjibinta ee iskoolka Maxamed Xuseen.
Maamulaha dugsiga Maxamed Xuseen Secondary School, maamula ku-xigeenka, dhammaan macalimiinta iyo shaqaale hoosaadka dugsiga, ardayda qalinjebinaysa, waalidiinta, dhammaan waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, galabtay halkan waxaynu isugu imaanay in aynu la qaybsanno dafcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa Maxamed Xuseen Secondary School, in aynu la qaybsanno farxadda iyo sagootiska, aynuna ugu ducayno in Ilaahay uu u fududeeyo imtixaanka kama dambaysta ah ee ku soo wajahan. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Muddo badan wixii aad u soo daalaadhacayseen, imtixaanna u soo gelayseen, u soo guulaysanayseen, maanta waxaad soo gaadheen gunti iyo gabagabadeedii. Halkaa waxaa iniiga sii bilaaban doona wejigii labaad ee waxbarashada. Ilaahayna ha inii fududeeyo. Wixii aad sugaysaan wax ka weynna Ilaahay ha iniga siiyo insha Allah. Kuwa nolosha ku najaxa oo ku guulaysta Ilaahay ha iniga dhigo insha Allah. Ardayda middaas baan leeyahay. Midda labaad waxaan leeyahay maamulkii u taagnaa in ay ardaydan heerkan soo gaarsiiyaaniin mahadi ha iniga gaadho, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Waa la og yahay waxbarashada iyo dhibta laga maro iyo inta loo soo maro, waa ka wada dheragsannahay. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid walba oo isku hawshay in ay xafladdani qabsoonto, haddii ay noqon lahayd shirkadda Goolis, haddii ay noqon lahayd idaacad raadiyowga iyo TV-ga caalamiga ee SBC International oo qeyb weyn nooga qaadatay inay halkan nagu soo gaadho, hadday noqon lahayd dhammaan isgaarsiinada Bargal.net iyo cid walba oo halkan ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, meel aanu iniga sugaynay baadna nooga soo baxdeen, mahadi hayniga gaadho. Intaa kadib haddii aan intaa uga gudbo, waxaan rabay inaan kelmad ku darsado. Waxay tahay abaaraha. Ardaydu sidaan hadda u jeednay waxay ka dhawaajiyeen inay ka qayb qaadanayaaniin abaaraha guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba saameeyey, shan booyadoodna ay ugu deeqeen. Degmadu waa dugsiyo badan tahay, waa arday badan tahay. Cid walba dhib walba oo dhacdaana meesha laga kaabo oo lagaga qayb qaataa waa bahda waxbarashada. Sida aynu ognahay, dhammaan dugsiyada Puntland way ka qayb qaateen, hadday noqon lahayd raashin, hadday noqon lahayd lacag, haddii ay noqon lahayd biyo, kulliba waa laga qayb qaatay. Waa ku mahadsan yihiin ardayda Maxamed Xuseen Secondary School. Sidoo kalena waxaan ku boorinayaa ardayda dugsiyada kaleeta ee degmada ah in ay ka qayb qaataaniin, hadday biyo dhaan noqon lahayd iyo hadday raashin noqon lahaydba, in dugsiyada lagu ururiyo, lasoo bandhigo oo dadkii Ilaahay waa uu isku keen eegayaa. Keenna ladan waxaa lagu eegayaa kan daciifka. Ilaahay wax uma uusan waayin, laakiin innaga bixinteennu sida ay tahay yaa lagu eegayaa. Marka ardayda iyo waalidkuba in ay hawshaa u istaagaaniin, dugsiyada lagu ururiyo, guddiyada abaaraha oo degmada ka howlgala mahadi ha ka gaadhay in iyaga lagaga qayb qaato. Intaas baan ku soo gabagabaynayaa kelmaddaydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xafladan maanta halkaan ku qabanayno ee ah qalinjabintii ardayda dufcaddii afaraad ee dugsiga, dufcaddii labaad ee dugsiga Maxamed Xuseen. Salaan kadib, waxaa farxad iyo ammaanta oo 22-ka bisha saddexaad inaan kala soo qayb galo xafladda ardayda dugsiga sare ee Baargaal dufcaddii labaad ka soo baxaysa, anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka oo dhan, gabdhu waa ka mid, iyo waalidiinta oo dhan iyo bahda caafimaadka. Anigoo ku hadlaya magaca intaasoo dhan, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda ka qalinjibinaysa waxaan u sheegayaa, haddaan wax ka taataabto waxbarashada Baargaal, Waagii horeeto waxbarashada Baargaal, dadkii ka soo baxay, ardaydii hore ee Baargaal sanadihii lixdanaadka baan ka hadlayaa, waxaa ka soo baxay wasiiro, waxaa ka soo baxay jenaraallo, waxaa ka soo baxay kornaylo, waxaa ka soo baxay dhakhaatiir. Dad aad u qiimo badan ayaa ka soo baxay. Dad waxay ahayn waxbarashada ku fiican. Waxaan idinka rajaynayaa idinkana inaad bedeshaan oo noqotaan dadkii dhinaca qudwo aad ku dayataan, dadkii hore tallaabadoodii hore inaad raacdaan baa idinka rajaynaya insha Allah. Waxaa jirtaa intii anigu aan idinla jooga hadda dugsigaan waa xirnaa, intii markaa imanaya wuu xirnaa dugsigaani, laakiin intii hadda muddo ah dugsigan waa lagu dadaalay in la furo. Dad baa dhiigooda u huray, dad baa maaliyadooda u huray, dad baa shaqadooda u huray, aad iyo aad iyo aad ugu dadaalay inay maarata waxbarashadu maanta ay soo gaadho heerkan. Waxaa ka mid ah, mahadi ha ka gaadho, Abubaraa. Waxaa ka mid ah dad badan uu ka mid yahay Ibraahim, maxay ahayd toy, qolyaha magacii hadda waa iga dhunsan yahay. Dad badan oo maanta meeshaan fadhiyaa ka mid ah dadka ku dadaala. Marka haddii afar ama shan qof oo sidaasoo kale aynu heli lahayn, maanta waddankeenu wuxuu ahaan lahaa ama magaaladeenu aad bay u horumarsanaan lahayd. Marka waxaan rabnaa in hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidka iyo ganacsatada ay noqdaan dadka sida dadkaasoo kale lagu daydo, oo wax hal abuur la sameeyo oo wax la barto oo maaragtay wax la abuuro oo siday ilmuhu ay wax u baran lahaayeen ama dugsigu u horumari lahaa. Ardaydan waxaan leeyahay qiimo ayuu leeyahay waxbarashadu, qof aan waxbaranina qiimo ma leh. Haddii aan idinkala hadlo xagga diinta, nabigeena calayhi salaatu wuxuu yidhi: "Kun caaliman oo mutacaliman walaa takunu thalith fatuhlik." Yacni am noqo qof caalim oo waxbartay, ama waxaad noqotaa qof mutacalim oo waxbaranaya. Haddii kaleeto midda saddexaad waa ku dhumaysaa, waa ku halaagaysaa. Marka waxbarashadu waxay kuu sheegaysaa dariiqa aad marayso oo saxa ah, dariiqa aad marayso oo fiican, kan kale oo kugu xun waxbay kuu caddanaysaa. Alcilmu nuur wa jahlu dhulaam. Marka cilmigu waa nuur, jaahilnimaduna way xun tahay. Marka waxaan jeclahay in cilmi aa barataan. Talab alcilmi fariidata calaa kulli muslim wa muslima, iyadana ayaddaas maxay xadiiskaasi noo jiri. Marka waxa waaye cilmiga oo la dalbado ama la barto waa fariida oo ku ah qof kasta oo muslima inuu wax barto. Maaha waxbarashadu inaa injineer noqoto, inaa diinta ugu horeysa oo qudwadda ugu horeysa oo nabiga calayhi salatu salaam ka qaadan karin oo wax laga baran karaa. Marka waxa waaye akhlaaqda. Hadda ardaydeenna dugsiga intaa qur'aan baa la akhriyaya, intaas masaajidada laga hadlaya, dhagax bay wataan. Marka ardayda hadda waxaan ka hadlayaa dugsiga ka soo baxaya iyo kuwa dugsiga dhiganaya, idinka inay idinku daydaan ood noqotaan dariiqadii dadkii lagu dayan lahaa, oo idinku marka hore edabta bilowdaan oo ay noqdaan wixii lagu dadkii lagu dayan lahaa. Haddii laakiin idinku ay xun tihiin oo qolada hore xun tahay, qolada dambena idinka idin raacaysa. Laakiin haddii annagu waagaan iskuulaadka dhigan jirnay, waxaan raaci jirnay dadkii naga horreeyey. Waxaan dhihi jirnay hebel wuxuu ka baxay jaamacad hebel, hebel wuxuu bartay bangigu ka shaqeeya, hebel halkaasuu martay. Laakiin ardaydan yaryarka oo masaakiinta waa runtood, ma ay arag wax bangi ka shaqaynaya iyo wax jaamacad ka soo baxay, weligood may arag. Marka waxaa la rabaa idinku inaad qudwa noqotaan oo ardayda ay idinku daydaan. Marka idinku dariiqadiina toosiya oo fiicnaada insha Allah. Waaba soo fiicnaateeno, 12 sano ayaa wax soo baranayseen. Hadalku wuxuu ku socdaa kuwa idinka dambeeya. Marka waa inay noqotaa ardaydan kuwaan yaryarka oo meesha jooga inay idinku daydaan oo ayan dhagax la tuurin, ay gartaan inaa haddaa idinku akhlaaq leedin, iyaguna akhlaaq bay yeelanayaan. Marka waxaa la rabaa ardaydu inay fiicnaadaan. Hooyooyinka waxaan leeyahay ilmaha adaabtooda iyo akhlaaqdooda ku dadaala, ilmaha waxbara, ilmaha duhurka wareegaya seexiya, ilmaha dhagaxyada wata ka ilaaliya, ilmaha masaajidada dadka ku dhiba ka celiya. Marka waxaan leenahay edabta bay ka mid tahay waxbarashadaas. Anshaxa wey. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal ifaaya iyo hor u socod. Marka sidaas ayaa idinku maaragtay xoogaa haddaan hadalku idinku badiyey. Ardayda waxaan leeyahay alcilmu bayna talaamiid baa layidhi, wax wada akhrista, wax wada dhigta. Hal qof keliya wax ma barto, ardayda mujtamaca waxbaa laga wada bartaa. Marka
Caleyh amaa bacd, maamulka degmada, guddoonka waxbarashada, maamulaha dugsiga sare, ku-xigeenkiisa iyo maamulayaasha kaleete ee iskuullada degmada Baargaal, macallimiinta, ardayda, bahda saxaafadda, culimmada, cuqaasha degmada, waxgaradka iyo bulshaweynta kaleete ee nagala soo qayb gashay xafladdan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Golis Telecom Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee degmada Baargaal ee Maxamed Xuseen Baargaal Secondary School, ardaydaasoo ah ardaydii dufcaddii labaad. Hambalyo kadib, shirkadda Golis Waad ka wada dheragsan tihiin waxqabadkeeda iyo adeegyadeeda, idinka sheekayn mayo, maadaama qof kasta oo halkan fadhiya uu macmiil ka yahay shirkadda, islamarkaasna uu xogteeda hayo. Shirkaddu waxay mar walba garab taagan tahay bulshadeeda, haddii ay ahaan lahayd bahda waxbarashada iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada. Waxa ay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida ugurmadka abaaraha, taakulaynta iyo gacansiinta dadka tabaalaysan, dayactirka waddooyinka iyo dhammaan horumarinta deegaanada si bulshada wax loogu qabto. Golis iyada oo ka dhabaynaysa halkudhigeedii ahaa "Golis iyo waxbarashadu waa mataano", waxa ay halkan waxa ay ka qayb qaadatay xafladdan oo ay ka geysatay gacan mug leh, iyada oo ka taageertay ardayda waxyaabo badan oo ay ka mid tahay saxaafadda oo kaleeto iyo dhammaan wax kasta oo ka qayb qaadanaya quruxda iyo qabsoomidda xafladdan. Adeegyada shirkaddu ay qabato ama ay bulshadeeda u hayso haddii aan wax ka taataabto, mar walba shirkaddu iyada oo ka jawaabaysa baahida bulshada, isla markaasna dareen dhow la leh isbeddelka tiknolojiyadda maalinba maalinka ka dambaysa, ayay waxay shirkaddu bulshadeeda u keentaa adeegyo la jaan qaadi kara wakhtiga taagan iyo isbeddelka tiknolojiyadda. Tusaale ahaan, adeegyada shirkaddu ay bixiso waxaa ka mid ah adeega GSM-ka oo ah isticmaalka ama mobilada aynu isticmaalayno, haddii ahaan lahayd hadal iyo dhammaan shaqooyinka ay qabtaan. Adeega Sahal oo ah adeeg bangi ah, isla markaa wax aa ku kaydsan kadho, lacag aa ku diri kadho, adigana ehelkaaga iyo qaraabadaadu ay kugu soo diri karaan. Waxay sidoo kaleeto adeegyada shirkadda ka mid ah xawaaladda qarniga ama xawaaladda loo yaqaano Taj International, xawaaladaas oo maanta aan u malaynayo dad badan oo halkan fadhiya in ay ama wax loogu soo diro ama ay iyagu ehelkooda ugu diraan. Waa xawaalad sahlaysa adigoo gurigaaga jooga inaad qaaradaha adduunka meesha aad doonto wax u diri kadho, adigana lagaaga soo diri karo. Adeegyada shirkaddu ay bixiso aad bay u fara badan yihiin, laakiin qaybahooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah haddana adeega la yidhaahdo Kumee iyo Waa Ikan. Waa laba adeeg oo mataano ah. Adeega Kumee waa la socotaan isticmaalkiisu, waa adeeg kaa saacidaya inaad dib u hesho koolashii ku gafay xilligii lambarkaagu uu dansanaa ama uu khadka ka maqnaa. Sidaasoo kaleeto adeega Waa Ikan ayaa daba socda oo ah adeeg fariin u celinaya qofkii ku soo wacay oo ku waayey, bimacnaa haddaa weyda haddaa lay heli karaa buu ka dhigan yahay. Qaybaha internetka ayay shirkaddu bixisaa sida GPRS-ka oo hadda deegaanadeena laga hirgeliyay adeega 3G-ga. Waxaan u malaynayaa cid kastahi inay ka baahi baxday adeegii internet ee loo aadi jiray meelaha internet cafega ah. Sidoo kaleeto waxay bixisaa qaybaha kale ee internetka wirelesska ah, hadduu ahaan lahaa prepaid iyo postpaid. Adeega Xogmaal oo kaleeto oo dadka ka saacida inay akhbaartii helaan. Adeega Afgarad oo run ahaantii muhiimad gaara u leh ardayda, isla markaasna loogu talagalay in ardaydu ereyadii ay garan waayaan oo kaleeto ay ku baaran karaan. Sidoo kaleeto adeega muhiimka ee la yidhaahdo Hoodo oo aan u malaynayo in bahda waxbarashada uu muhiimad gaara u leeyahay, waa adeeg ardayga iyo waalidkiis iyo macallinkiisu iyagoo xaafadooda jooga ama gurigooda jooga ay ku heli karaan natiijadii ardayga iyadoo qaab electroniga ay mobilkooda gelinayaan. Sida loo isticmaalayo mar walba fariimaha shirkaddu way baahisaa. Ugu dambeyn, shirkadda Golis oo aan magaceeda ku hadlayo waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan ardaydan aynu galabta xafladooda qalinjabinta u fadhino ee ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga sare ee Maxamed Xuseen degmada Baargaal. Waxaanu u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo mustaqbal ifaya.
Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa intaa ka imaado, horta marka hore waxaan ammaanaya Ilaahay baa ammaan mudan. Raggii meesha ka hadlaya Ilaahay ma soo qaadin. Waxaa loo baahan yahay marka meesha laysugu yimaado, horta waxaa Rabbi waxaa meesha keen isu keena waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dugsigaana Ilaahay subxaana wa tacaala baa halkaas soo gaarsiiyey. Horta Ilaahay isagaa ku mudan. Markaa Rabbi ka imaado, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ammaan buu mudan yahay. Maanta sharaftan ma lahaanin haddaan Nebi Maxamed jirin, salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaa Nebi Maxamed ka imaadana, saxaabadii Nebi Maxamed ayaa ammaan mudan oo hade kulli oo dhana sharaftaana maantay ma lahaaneen haddaana saxaabada Nebi Maxamed jirin. Markaan saxaabada ka imaado, hadalkaygu laba qaybood buu u qaybsan yahay, qayb carabi ah Iyo qayb Soomaaliya. Marka hore waxaan kaloo ammaanayaa, halkaan ammaan aan uga soo jeedinayaa waalidka oo ka qayb galay oo halkaas sabay carruurtooda iyadoo mashaakil iqtisaadi jiro iskoolka halkaas soo gaarsiiya, u diyaara mar kastaba carruurtooda inay wax baraan, waa ammaanan yihiin. Marka labaad waxaan ammaanayaa macallimiintii kala duwaneyd ee kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba dhammaantood ka qayb qaatay oo halkaa ardada soo gaarsiiyey. Kadib waxaan ammaan kale u soo jeedinayaa guddigii waxbarashada habeen iyo maalin iskuulkan ku taagnaa oo aan filayo guddi fiican inay yihiin. Intii iskoolka aan joogana maalin kasta iskoolka aan ku arkayey, iyagana waan ammaanaynaa. Markaa taa ka imaado, waxaan ammaan weyn u soo jeedinayaa ardadan hadda 20-ka oo arkaysaan, macallinkoodii baan ahay. Kalsooni weyn baanu ku qabnaa insha Allah. Kuwii ka horreyba kalsooni fiican baanu ku qabnay, way gaareen. Waxaan filayaa kuwan inay kasii fiican yihiin haddaan runtii idiin sheego. Insha Allahna waxaan u rajaynaynaa lambar fiican inay galaan ama kaalin fiican galaan. Marka kalsoonina waa qabnaa, taana ogaada. Markaa intaa ka imaado, anigoo ardadayda la hadlaya, waxaan ardada u sheegayaa Baargaal oo keliya idin sugi mayso, waxaa idin sugaya gobolka la yidhahdo Gardaful. Yaan lay odhan Baargaal baa idin sugaysa, gobolkaasoo dhan baa idin sugaya, gobolkaa idinkaa matala. Hadda 11 baa idin maqan, mid nin baa ka haray isagu jooga oo durufo gaara uga haray. 10 baa inoo maqan, 20-na way hadda way ku darsami doonaan. 20-kiina iyo 10-kaa maqan iyo kuwo kaleetaba insha Allah gadaal ka iman doona. Magaaladani ama gobolkan oo dhan idinku idin sugaya. Gobolku waa dayacan yahay, marka idinkaa laydin baahaya, idinkaa laydin sugaya, meesha iska qaada.
Waxbarashada, maamulaha, ku-xigeenka, macalimiinta, hooyooyinka, ardada, culimada, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad Ilaah baan u celinaynaa, Ilaahay xafladdan keen isugu keenay qaayaha iyo qiimaha leh. Waa aad iyo aad baan inuu bogaadinaya, waa aad baan usoo dhaweynaya. Waqtiguna wuu iska gaaban yahay. Baxda saxaafadda oo SBC iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Goolis oo qayb weyn ka qaadatay xafladdaana, iyagana waxaan leenahay Goolisay de wax badan baa naga dhimane, hanolo kusii daro weliba xagga abaaraha insha Allahu bismillahi kariim. Waxbarashada keliya iyay wax ka qaban Goolis, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي عز جلاله فلا تدرك الأوهام، وكما خلقه فلا تحيط به الأوهام، لا يحيط به فكر ولا يحد به حصر، سبحانه شرح صدورنا لعبوديته ومن أبى جرة الأقلام بشقاوته. أما بعد، waxaa mahadii ah inaan maanta kala qayb qaato dafcadii labaad, anoo ahaa ka mid ahaa barbaartii gaashaaneed ee ahayd dacfadii hore. Waxaana kale u mahad celinayaa tii hore waxay ahayd barbaarta gaashaaman, tanna annaguna haddaan nahay barbaarta gaashaaman waxaa ula baxnay iftiinka nolosha.
وفضله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد المعلم الجليل والمربي الكريم. من هنا أحيي حضور الكرام، وفي مقدمتهم عمدة المدينة أبو بكر محمود أحمد إن وأساتذة الكرام من إدارات ومعلمين وأعيان المدينة وأولياء الأمور وحضور الكرام، أحييهم بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد، أيها الآباء الأعزاء، أيها المعلمون الفضلاء، في هذه اللحظة من لحظات السعادة نلتقي هذا اليوم لنعيش لحظات التكريم للطالب المتخرجين، ويهمنا ويشرفنا أن تشاركوا معنا هذه المناسبة وهذا الحفل. فنحن دفعة الثاني من طلاب والطالبات التي تتخرج من مدرسة محمد حسين الثانوي. أيها الأعزاء، إن العلم والمعرفة هما السلاح الفاعل والأمثل لمواجهة مصاعب الحياة، بهما ترتقي الأمة ويعلو شأنها، وإنما تسمو الأمم بالعلماء. فالتعليم في مدينة البارقال مر مراحل المختلفة من الدور والتقدم، ابتداء من تحفيظ القرآن الكريم إلى تعليم المدرسي، مراحل المختلفة ابتدائي وإعدادي، ووصولا إلى مرحلتنا إلى مرحلة الثانوي. وصولنا إلى هذه المرحلة وإلى هذا المستوى من التعليم والدور لم يأتي من فراغ، بل هو ثمرة سنوات من عمل الدؤوب والمثابة وتخطيط السليم الذي قام به أشخاص حملوا على عاتقهم هذه المهمة، وتحمل المشقات وتخطو الصعاب من أجل هذا اليوم.
ومن أجل أن يروى أبناءهم، فشكرا لكم على جهودكم الرائعة التي بذلتموها، وبارك الله في عملكم وجعله في ميزان حسناتكم. أيها المعلمون، أيها المعلمون، أيها الطالب والطالب، أيها الطالب في هذا الصرح الرائع، أيها الطالب في هذا الصرح الرائع، قبل التكريم وتعليق أوسمة تفوق أقدم من هنا رسالة. شكرا وعرفنا جميلة، وأنا أتحدث عن نفسي ونيابة عن زملائي الطالب والطالبات في مدرسة محمد حسين الثانوي، إلى معلمين الفضلاء وأبنائنا الكرام وزملاء الطالب والطالبات، وأخص كلا منهم بالحديث إليه.
Of you ladies and gentlemen, all praise belong to Allah who made us possible to celebrate the beautiful occasion and the winners who will be with the quality the final examination we shall go in our gradient class. Also, I will like to say a few words about education. Education is a very important in our life. An education person is one who knows a lot about many things. He always tries to learn, find out, and discover more about the world him. He get knowledge at school from books, magazines, from TV educational processes. The public can get the better knowledge in different optional courses, in different subjects and schools offers this opportunity. They can debate and improve their knowledge by attending different subjects. The result of education process is the capacity for further education. Nowadays, the students of secondary school have opportunity to continue their education by entering universities, systems, colleges. But the road to learn is not easy. There is no royal road to learning to be successful in studies.
على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ardayda, maamulka madrasada Maxamed Xuseen ee mudane Maxamuud Muumin Aw Aadan, marti sharafta ka soo qayb gashay ee ugu horeysa guddoomiyaha degmada Abubakar Axmed Yuusuf Master Indhacadde, maamulaha dugsiga Daaru Aw Cumar mudane Cawl Jaamac Muuse, guddoomiyaha iyo waalidiinta, bahda saxaafadda Golis Telecom iyo raadiyo SBC iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabayaasha xafladda oo ugu horeeya Cali Saalax Siciid, Master Cali Daad, Doctor Cabdiraxmaan Cali Saalax, Cabdiraxmaan Maxamuud Saalax, Master Jasar, Cabdulaahi Muuse Maxamed, Master Bootaan, Shire Maxamed Maxamuud, Cawil Jaamac Muuse, Cabdiraxmaan Xaaji Siciid, Master Daacad iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka ballaaran badda burahana ka culus, baraha roobkiyo ka badan doogi sanada baxay, kana udgoon badan bukhuurko aan been ahayn. Waxaanu bandhigayo galabta ugu baaqayaa macallimiinteena badan oo jahliga baniday, saxaafadda baaqanayso birimada iyo arday bilic la fahmadooda loogu bogay oo waalidkiisa barbaarshay akhlaaqda baray iyo dadkan baaxadda leh oo bartaan fadhiya. Salaantan ballaaran iyagaanu bixinaya, salaantan ballaaran iyagaanu bixinaya. Sidaynu qirayno xafladeenna qaaliga, sidaynu qirayno xafladeenna qaaliga, waxay ku qabsoontay qadartii ilaahigan, waxay ku qabsoontay qadartii ilaahigan. Waxaa qaban qaabsha qorshaheeda ehel yaqaan, waxaa qurxinaya hooyooyin qiimo badan, waxaa qurxinaya hooyooyin qiimo badan. Dadweynuhu inuu qancayaan qiyaasaya, dadweynuhu inuu qancayaan qiyaasaya, oo waalidkii maal ka bixiyo inoo mitiday, oo waalidkii maal ka bixiyo inoo mitiday, Oo maamulkii midigtanaga joogay maalmo badan, oo maamulkii midigtanaga joogay maalmo badan, macallimiintii dadaalaysay minid walbaba, macallimiintii dadaalaysay minid walbaba, oo waa inaan magacu yeelnayo miro dhalnaa, oo waa inaan magacu yeelnayo miro dhalnaa, wada midownaayo ee balaasa qaadanaa, wada midownaayo ee balaasa qaadanaa, ardayay dugsigeena meel dheer ka muujinaa, ardayay dugsigeena meel dheer ka muujinaa, hormuud noqonaa iskuulada hogaaminaa, hormuud noqonaa iskuulada hogaaminaa, ee mas-uulkayna saaran waa inaan ka soo baxnaa.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dada gabay markaan doono baan dhabu daariirshaye, dariiqiisa kama leexiyiyo dowga uu maruhe, waxay laabtu dihataa markiiba uga daliishaye, deelqaafka kuma soo dariyo dalabta masada. Dibnaha goortii aan kala furo luuqda daba joojo, sida ardinaha nafluhu iga didayaaye, dawaankayga waxaa laga maqlaa dowlada Yurube, duruustaan aqriyo bay bulshadu wada daneeyaan. Duxda galabta iga hooya waan idin dabaalsiine, duniduba dadaal bay wadaadayn abidkeede, tartan baaba loo digaa rogtiyo horumar dahweyne, doqonkiyo qofkii seexday waa laga dulboodaye. Nin waliba wuxuu dalag dhigtuu doogsinteed heliye, la ogaa dagaal iyo qabiil dib u dhac weeyaane, ninkii seexda dibi baa u dhalan waa daliil sugane. Dadaalka dadkii kala wadiyo hadafka doorkaahi, dayaxa la haybsanahayaa dunida qaarkeede, diyaarado isdhaafaya baan doorkan soo baxaye, kuwa duuliyaan wadan la arag doshkan matayahe, daliilna lagama keenine cilmi baa loo daliishadaye. Ardayahay dalkeennii baryaha layrkuwow damage, dadkeennii dagaal iyo colaadaya laga waaye, dumarkiiyo carruurtii qaxbaa lagu dawgalaye. Duqaydii daryeeliyo mahelin ruuxu dirnaxahe, da'yartii ka cararo duqay duuqday baa haraye, ha yeeshee haddii kayn dabgalo ololku daro, dib waxa uu soo baxaa inin daatay waa hore, dudamaatay qalin jabisayow hawlayaa dib ahe, dadku weyna wada egayaan dunida joogaye, dunida joogaye. Dadaalo cilmigu inuu dumiyo dayac ka ogaada.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.